Aniga maanta Xamaraan joogaa, laakiin Ceelbuuraan ku dhashay, waa ku celceliyaa. Marka waxa waaye af Soomaaliga waxa la dalkaygii halkaasuu jiraa ama dalkeennii halkaasuu jiraa. Runtii dalkaagii markii duul kale ku dego oo duul kale kaa haysto, adduunyada waxaa lagu magacaabaa colonization, isticmaar waaye. Colonization waxa waaye, gumaysigu waxa waaye markii dalka adiga aa lahayd aadan cag dhigi karin oo aadan tegi karin oo aadan ayahiisa ka tali karin oo aadan waxba aadan ka ahayn. Marka kaasaa gumaysi, qeexitaanka gumaysi kaas waaye. Magac kale oo loo bixi karo ma jiro. Marka dad gumaysi ku jira oo heeryada gumaysi iska rogaya oo maantay runtii isbahaysanaya, arkay inaysan kala maarmin oo dalkoodii soo ceshtaan, ayaa horta meeshaan galabtay hor fadhiya. Saas ayay marka farxad weyn iigu tahay. Dadkan dadkii dee Xamar ku arkay aniga ma ogi labadan reer, laakiin dalkeenii dadkan dadkii ku arkay ayaan ka mid ahay. Dadkan lama kala aqoon jirin, halay isku ahaan jireen. Marka dadkan oo goofleyda ah oo Xamar joogaya ama kuwa hadda laga sheekeeyo Facebookyada wax ku qora, kuwaasu dadkan iskuma yaqaanaan. Midda kale, doqon waxaa la yidhi meel lagu diriray yay keliyahay ogeyd, laakiin meel lagu heshiiyaa ma oga. Aniga intaan ka warqabo, xildhibaanadan iyo siyaasiyiintan reerkan weligood bah bay ahaayeen, waa isla socdeen, waa wada shaqaynayeen, waa isgarab taagnaayeen, waa iskaashanayeen. Dabcan hadda waxaan isku canaananay waxa waaye dusha saray joogtay, weli hoos dadkii lama gaarsiin levelkii siyaasiyiintay joogtay. Marka maanta iyadoo camali ah oo la wada howlgelayo oo hal maaragtay dhufays la wada gelayo, ama waxa la yidhaahdo dhiigga isku darsanaya, dhiigga isku darsanaya, waxa la isku darsada dhiiggaa u culus, dhiigga isku darsanaya ayaan horta ayaan halkan ku samaynaynaa maantayto. Gogoshaan runtii gogol ayaan ila tahay in looga jawaabo, gogolaan looga jawaabi doonaa weyn oo aan saraakiil iyo siyaasiyiin keliya ku koobnayn. Gogol weyna looga jawaabi doonaa oo la isugu soo baxo oo mashhad cadiim ah oo Soomaalidu markhaati gashato. Biidni illaahina dalkan iyo dadkaanuna way israaci doonaan, dhulkoodina waa soo ceshan doonaan. Natiijada ka dhalata dadku markay kala irdhoobaan oo kala dhumaan, duul kalea ka faa'iidaysta. Marka Ceelbuur yacni 30 sano ka hor markii dadka kala irdhoobeen oo kala dhumeen oo shaydaan ka adeegtay, duul saddexaadaa yimid. Af Talyaaniga waxaa lagu yidhahda due litigante terza goda. Haddii macnaha laba dirirto, qof saddexaadaa ka faa'iidaysta. Marka duulkan hadda ka faa'iidaystay dhulkeennii degay oo balliyadeennii iyo beeraheennii iyo dhulkeennii iyo caanaheennii iyo subagii dhex degan oo aadan tegi karinina, haddaad tagtana aada magan iyo marti u tahay nidaamkiisa, ayaa horta ka faa'iidaystay. Marka maanta waxa meeshaan saas ayay farxad ii gelinaysaa. Runtii hoggaankuna waa muhiim. Hoggaankani marka dalka dhan ayaa caafimaad qaadayba, caafimaad inuu soo kordhay aad moodaa waddanka dhan sida isbeddelku u dhacayo, leannahu dadku hal meelay u wada jeedaan, hal cadow ay leeyihiin. Awal dadka waa la iska wada hor keenay oo shaydaanku, Ibliisku, jinni iyo insiba waa galaa. Marka malaha ibliiskaasi oo dadka isku diraya yaa dadka ka tegey oo ka baxay. Dadka waa caafimaad qabaan. Marka yacni Fircoon u fiirsadaya, Caawa waxaan rabaa laba goor inaan isticmaalo Fircoon. Fircoon waa maqasheen Qur-aanka, yani dhowr goora Ilahay kusoo celinaya subxaana wa tacaala, 114. Hadde reer culamaa inaan kasoo jeedana waa ogtihiin. Sida ugaasku uu boqorro uga soo jeedo, sida ugaasku uu boqorro uga soo jeedo ayaa anigana culamo uga soo jeedaa. Marka Fircoon sow qof xun ma ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waa baaqi yeelaa jirkaaga in lagugu cibro qaato, oo weli uu taagan yahay oo madxafka uu yaallo kumanaan sano la fiirsanaayo. Marka tilmaan wuxuu uga dhigay inuu dadka kala qaybi jiray. Fiiri ninka hogaamiyaha xun, Fircoon oo kaleeto. Ina Fircawna calaa fi lardi, ina Fircawna calaa fi lardi, yani waa saro maray, dominant uu noqday, ummaddan uu ka adkaaday Fircoon. Ko muxuu sameeyey marka? Wajacala ahlaha shiican, dadkina waa kala qayb qaybiyey. Muxuu kala qayb qaybiyey? Yastadcifu daa'ifatan minhum, inuu koox koox u gumaysto uu kala qaybiyey. Isticmaarku marka muxuu yidhaahdaa uu ka qaatay Fircoon? Muxuu ka qaatay isticmaarku? Divide and rule, kala qaybi si aa u xukuntid. Ya marka xukumka rashiidka ah, xukumka yani talada rashiidka ah waxaa lagu yaqaana dadkay midaysaa. Dad xukumka xun ama talada xun ama hogaamiyaha xunna dadku kala qaybiyaa. Fariq tasud, kala qaybi oo xukun. Marka waxaan is leeyahay tilmaanta waxa waaye dadku markay midoobaan hoggaan wanaagsana usoo baxay. Ya dadku markay kala qaybsan yihiin na hoggaankooda xun. Marka Ceelbuur kalama qaybsami karto, Ceelbuur kalama qaybsami karto, Ceel Qooxle iyo Galhareeri iyo Garabla iyo Ceel la Helay, yani dhulkaanu kalama qaybsami karo, maadaama dadkaanu waa dad hal hawaaye, waa isdhaleen saad arkaysaan. Hadda meel baan joognaa, markii dadku isku yimaado la yidhaahdo hooyada ayay ahayd, nin walba inta badan waxay leeyihin aniga hooyada xaggay ahayd, anigana xaggay ahayd. Ogaaska hadda markhaati ka ah oo boqor boqor dhalay ah oo nasab nasab dhalay ah. Marka dadku saasay isku ahaayeen. Marka hoggaankii xumaa waa baxay, jinnigii waa baxay, ibliiskii waa baxay, wanaaggii ayaa yimid. Dad walaala ahoo wada dhashay inaan nahay inay noo soo baxdo oo caafiyad iyo caafimaad la wada qaado, dalkeenna aan wada aadno. Ibliiskaas kaleeto dhulkeena ku habsaday, duulalkaas meelay ka yimaadaan la aqoonin in la wada aado. Waa kuwa arkayseen ee ciroolaha maaragtay aad arkayseen, carruurta dagaagsan ee wareersan aad arkaysaanoo meelay aadala qaraxooda iyo say dadka u qashaan, dad qalato u yihiin oo dhiigooda subax walba ugu soo kallahaan. Marka diinna ma lahan, dir iyo maaragtay wax noo dhexeeya ahuna ma jiraan.